Mucaaradka Soomaaliya ayaa durbo waxaa laga soo dhex warinayaa si weyn inay u diidan yihiin qorshaha hubka dhigista ee ku dhawaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, loona sheegay in mas-uul walba haddii uu soo noqday madaxweyne loo ogol yahay tiro cayiman oo askar iyo sidoo kale hub ah, haddii uu soo noqday ra-iisul wasaarena loo ogol yahay tiro kooban oo hub iyo sidoo kale askarba ah. Waxaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa dowladda Soomaaliya ujeedooyinka ay ka leedahay qorshahan mucaaradka hubka loogaga dhigayo ee guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdishoba. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Muuqaalkan laagareya kana mid noqdo saaxiibada halkan ku xiran. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwada soo qabtay xilalka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, ayaa si weyn u diiday qorshe saacadii lasoo dhaafay soo shacbaxay, kaas oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay hubka kaga dhigayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dowladda ayaa dooneysa in qofkii soo qabtay xil madaxweyne la siiyo tiro cayiman oo xataa 20 qof aan gaarsiin, oo isugu jiro rag ku hubaysan bastoolado iyo sidoo kale hubka fudud, gaar ahaan qoryaha nooca loo yaqaan AK-47-ka, wax ka badanna guud ahaan aan loo ogoleen. Haddii uu soo qabtay xilka ra-iisul wasaarena, waxaa loo ogol yahay ku dhawaad 10 qof oo isugu jirto rag ku hubaysan bastoolado iyo sidoo kale qoryaha fudud ee nooca loo yaqaan AK-47-ka. Intaas wixii kasii hooseeyo oo wasiir un kusoo koobay ama xildhibaan, iyagu way kasii kooban tahay. Qorshahaasi waxaa soo bandhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo goordhow si gargara isku maqleen waxa ay sheegeen tan inay tahay tii ugu dambeysay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xalaaleysanayso dhiigooda, waxaana ay si weyn uga soo horjeesteen qorshahaasi dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha ay wado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre waxaa laga soo dhex wariyey inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo durbo qorshahaas ay uga hortagayaan. Dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay hubka dhigis ka waday qaar ka mid a magaalada Muqdisho xaafadaheeda iyo sidoo kale degmooyinka shishe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaadna ka wareysaan in xalay, shalay ilaa iyo sidoo kale habeen hore ilaa habeenka kasii horreeyba ku dhawaad 80 baabuur oo nooca dagaalka ay ka baxeen qaar ka mid a degmooyinka shishe ee gobolka Banaadir, haba ugu badnaata degmada Gubadle iyo qaybo kaloo kamid a caasimada dalka Muqdisho. Qorshahaas oo dowladda Soomaaliya ku sheegtay sareynta sharciga iyo sidoo kale hubka dhigis iyo guud ahaanba xasilinta caasimada dalka Muqdisho. Tani markii dagaalo ay ka dhaceen degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir iyo degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaa la ogaaday culays inuu jiro oo rag hubaysan oo weliba qoryo culus haysto B10 iyo B9 ay ku jiraan magaalada caasimadda Muqdisho ay joogaan. Markaasi wixii ka dambeeyay dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go-aan hubka dhigis in lagu sameeyo mucaaradka, ganacsatada iyo madaxda kale ee dowladda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho joogo, ama in ay reerka intay isku tagaan hubkooda qof iyaga kamid a u dhiibtaan, qofkaasina dowladdu ay ku ogaato hal meel lagu xakameeyo, ama in guud ahaanba hubka laga dhigo oo dowladda si kale ay loo tacaamusho, haddii la doonana loo qarameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay sidaa ka wareysan waxa uu kulan deg deg ahaa oo miisaankiisu uu cuslaa la qaatay laamaha ammaanka, taliyayaashooda nabad sugidda, booliiska, militariga, asluubta iyo sidoo kale kuwa kale ee kasii hooseeya ee ciidanka usii kala baxba. Dhammaan qodobadaas waxaa lagu adkeynayay in amniga caasimadda Muqdisho iyo xasilintiisaba mas-uuliyad gaara la iska saaro. Xalay markii la shiray, isla maanta waatan waa soo baxday warka sheegaya in mucaaradka Soomaaliya hubka dhigis ay ku sameynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hub iyo sidoo kale caasimadan oo hadda xaaladeeda ay degan tahay isna laba sii wada joogi karta ahayn, oo loo baahan yahay amniga Muqdisho iyo xeerarka u dejisan in lagu dhaqmo, lagana dambeeyo oo weliba si rasmi ah arrintaasi loo dabaqo. Arrintan ma ahan mid sahlan sida qof walba dareemi karayo, culeysna inuu kasoo laabto waa suurtagal. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya looga gadigay inay maqoonin ama si hab awood ah inay ku fuliso arrintan isku daydo, maadaama culeys weyn uu ka imaan karayo. Waxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ka muujiyeen walaac aad u weyn tallaabooyinkan ay rabto dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado oo ay ku dooneyso in markaasi arrintan lasoo gabagabeeyo guud ahaan. Macluumaadka wararka ee xoogaa kala soo kordha guud ahaan halkan ayaan kusoo gubi doonaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta oo ah maalin Arbaco ah, 10-ka Juun 2026, kalfadhigeenii koowaad kulankiisii afraad ee aan soo ansaxsanay waxaa soo xaadiray 90 xildhibaan. Kooramkeena sidaas ayuu ku buuxay. Waxaa inoo bilowday codayntii iyo tirintii, waxaana ku tartamayey laba murashax oo ay kala yihiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaari. Codadka la dhiibtay waxa ay noqdeen 89 cod.
Waxaa ka maqnaaday shan cod ayaa maqan. Waxaa xumaaday hal cod. Labada murashax waxay kala heleen: Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaari wuxuu helay hal cod. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu helay 88 cod. Sida uu qodobka waxaa meesha ku guulaystay doorashadii soo socotay kana soo bilaabatay doorasho qof iyo cod kuna soo dhammaatay maanta oo 10-ka Juun ah, waxaa ku guulaystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee rasmiga ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
In aan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo diintuba.
Danta dalka iyo diintuba.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Ee u degsan.
Ee u degsan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Dhawaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha. Haddii waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin, hal maalin in la tartamo lama go'aansanin. Shuhrle runtii geedahan hoostiis shir jaraa'id badan ka qabanay, maalin kastaba waqtisha iyo xaalad yeelata. Annaga waxaan raadinaynay si dimuqraadiya, dowladnimo iyo sharaf ku jirto in laisku doorto, doorasho hufan ee meesha ka dhacdo. Ma 2 bilood xoogaan joogna, intaas doorasho hufan in la helaan raadinaynay, waana weynay. Maanta waa ka soo quusanay. Sababahana waxa waaye, shalay ma anaga daraad waxbaan dhibsanay, shir jaraa'idaan qabanay, haddana shalay heshiis baa nalala gaaray. Waxaana lagu heshiiyey in ayaan dhaweed wixii dhacay guddoomiyihii baarlamaanka doorashadiisii, maadaama baarlamaanka uu sawiray waraaqihii ay ku codeynayeen oo yidhaahdeen ninkay u codeynayaan inay tusaan looga shardiyey. Markii la ogaaday, annaga waxaan idhi arrinkan dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ayay wax u dhimaysaa iyo doorashada qof iyo codka oo Soomaali in lagu hogaamiyey la rabay dhaawacaysaa, arrintan ha laga taliyo. Waxaan ku heshiinay annaga iyo guddiga iyo kusimaha madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed joogo, waxaan ku heshiinay in teleefoonada hoolka bannaankiisa looga soo tago, kadib doorasho la qabto. Marka sidii aan taas u sugeynay, waxaa dhacday xalay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay dhammaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefoon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha. Haddiiba waraaqdii lagu codaynaa lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsanayn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin, inaan ku hosaasino ma rabin. Annaga wax badanoo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinayni, laakiin xoogaa wax uun la qaadan karo oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin, hal maalin in la tartamo lama go'aansanin.
Maalin walba anaga waana la aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba berihii baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna ahayd oon ogaanay maanta last minute-ka wax bani aadanka qaadan karin in inta nagula sameeyo markaas la yidhaahdo inaana tartamayna, saas ahayd. Marka anaga inaan tartanno, haddii aan wax helnan ummaddaas aan u adeegno, haddaan wax weynan aan ummaddaas ninkii markaa tartanka ku guulaysto inaan aan samayn. Wax badanaa nagula soo sameeyey. Natiijadii codadka in la jijimeeyo 3 beri la haystay socotay. Annagaa uga cod badnayn, annagaan uga cod yaraanay. Laakiin mar haddii ay jirtay meel u dambaysa oo doorasho sanduuq la dhigaayo oo dhalaa oo la wada arkaayo, haddii ay loo socdo, anaga waxaan rabnay intaan dagaal iyo meel ka geli lahayn meel dhexe aanan ma dadkayga niyo jebin lahayn, doorashadii qofkii codka iyo dimuqraadiyadii aan halayn lahayn. Waxaan goosanay meesha u dambaysa inaan la gaarno. Meeshan inaana la ogoleyn waanana tusay, waana aragnay. Marka saas darteed wax doorashaa oo hadda meeshaas ka socdo ama wax doorashaa meeshaas ka dhacay ama wax doorashaa loogu talagalay in laga rido ma jirto. Marka saas darteed annaga guddigii heshiiska ay nala galeen hataa way noo quuri waayeen inayna yidhaahdaan culeyskaasaa nagu yimide, sidaan u daaweynaa. Hataa intaas waa noo quuri waayey saaka. Haddiina la dhihi lahaa war shalay waxaan ku heshiinay, warqaddii aan soo saarnay, culeys kalaa nagu yimid. Anagu waa ogeyn meesha inuu culeys jiro, guddoomiye barlamaan oo sii haya ah oo musharax ah aad joogo, waxaase asiga rabin lala samaynayn waa ogeyn, asigana in lala tartamaysan ogeyn anaga waa ogeyn. Laakiin waxaan sugaynay inuu inta nagula soo noqdo la yidhahdo hataa at least wixii shalay lagu ballamay waxaas iyo waxaasaa naga hor yimid, sideen wax u xalinaa? Annaga dadkan iyo dalkan dhibaato uma rabno. Waxaan rabnay in dadkan si deganaasho ah wax allaale waxay dalkan meelo dhibaato badan haysato. Magaaladan afarteena koon wax ka jira waa la ogyahay, dhib iyo qaxar iyo wixii ka jiro, kala duwanaansho aragtida ah, dhibaatada ah, khilaafaadka wixii jira kulligood waa la ogyahay. Waxaa yimid dad aana u turaynin oo waxaas aana dantooda ahayn. Marka aad aad u mahadsantihiin. Annaga dadka uma hoosaasinayno. Wax doorashaa meeshaas ka dhacay iyo wax doorashaa meesha ka socda ma jiraan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.